بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka. Hadda waxaan soo qaadanaynaa raadka xukunka Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo lagu xukumo raadkiisa mujtamacii muraabidiinta uu ku reebay yaan soo qaadanaynaa insha Allah. Haddii loo fiirsado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay raad weyn ummadda iyo shucuubta. Addoonka wuxuu siinayaa aqoonso asliga ah ee sunta maaragtay Ilaahay iyo adduunyada kadi iyo koonka kadi. Wuxuu u caddaynayaa qawaaniinta Ilaahay casa wajalla yuu caddaynayaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuu doonay Eebba inuu idiin caddeeyo idinkuna hanuuniyo waddadii kuwii idinka horreeyey oo idinka towbaddana idinka aqbalo. Eebba waa oge falsan. Eebba wuxuu doonayaa muminiinta inuu caddeeyo wuxuu ka xarimay iyo wuxuu xalaaleeyey. Markaa wuxuu caddeynayaa jidka fiican iyo raacidda shareecada uu jecel yahay uu raali ka yahay. Wuxuu kaluu rabay Eeb casa wajalla inuu u dembi dhaafo addoommadiisa. Eebba waa caliim, waa xakiim weeye. Sunanta Eebba ay noo caddahay si ay noogu caddahay maarata sunanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu siin jiray waqti iyo fursad waxyaalaha dhaca markaas ay maarata ku xaqiijiyaan ay ku ogaadaan. Saas daraaddeed hashii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hormari jirin. Marba waxaa ka hormaray nin reer baadiyaa meeshay fadhiisanaysa uga hormaray. Taas asxaabtii way maaragtay way diideen. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yacni wax walba waa in loo daayo amarka Ilaahay iyo qaabku ugu talagalay. Markaas wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay inuusan ka kormarinin adduunyada keli wax isagoo markaa uu dhiga mooyaane. Yacni wax kasta waxay ku socdaan awoodda Ilaahay iyo qudradiisay ku socdaan. Marka qof diidi kara ama ka kormari karaa ma jira maaragtay arrintaas. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka meelka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay inoogu sheegay aayadda soo socota: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa dhab ahaan u tegay hortooda sunno ama waddo ee socda dhulka oo eega siday noqdeen cidhibtii kuwii beenaalayaasha ahaa cidhibtoodii. Isagoo Eebba la hadlay casa wajal addoommadiisa wuxuu ku dhacay maalintii Uxud iyo 70kii laga dilay, yaa wuxuu leeyahay saasoo kale waxay ku dhacday ummadihiidii ka horreeyey.
Aahay ee arka caaqibada maaragtay kuwii gaalada ahaa iyo cidhibximadoodii. Wuxuu kaloo Eebba leeyahay, kaasi waa caddayn dadka loo caddaynhayo, waana hanuunin iyo waano kuwa Ilaahay ka cabsada. Kaasi waxa weeyaan waa caddayn wey, Qur-aanka loola jeedaa oo idiin caddaynaya maaragtay umuurihiidii ka horreeyey iyo siday maaragtay cadowgooga uga hor yimideen. Isla markaa Qur-aanka waxaa ku dhan wixii akhbaara idinka horreeyey, waxaa ku dhan hanuunin oo qalbi quluubta uu hanuuniyo, waxaa kaloo ku dhan waana ku dhan, waanadaasoo ku saabsan wuxuu Ilaahay maaragtay idinka dheereeyey ee laydinka nahiyey iyo wuxuu Ilahay idin amraya oo dhan baa ku yaala. Wuxuu Ilaahay meel kale noogu sheegay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu kaloo Eebba leeyahay, ha tabar yaraanina hana murugoonina, idinkaa sarreeya haddaad tihiin mu'miniinta. Mu'miniinta oo laga farxinaya yaa Eebba wuxuu leeyahay, ha daciifina wuxuu idinku dhacay. Ahay caaqibada iyo guushana mu'miniinta iskale. Ahay haddaad tihiin mu'miniin weeye. Wuxuu kaloo Qur-aanku inoo hanuuninayaa inaan raacno jidkaas maaragtay toosan oo aan fakirno sidii Qur-aanka Ilaahay meel kale inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wma tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaad dhahdaa, daya waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka, waxna kama deeqaan aayado iyo calaamooyin iyo digniin qoom aan rumayn xaqa. Eeba addoommadiisana wuxuu ka rabaa inay fikiraan oo ay ka fikiraan abuuritaanka Ilaahay, si Ilaahay samooyinka u abuuray, soo dhulka u abuuray. Calaamaad cad weeye, roobka soo degaya ee dhulka samada ka soo degaya ee dhulka ku soo degaya ee timaarta bixinaya ee beeraha bixinaya ee xooluhu ay cunayaan. Waa inay ka fikiraan buurahanka iyo si Ilaahay maarata u sameeyey. Waa inay ka fikiraan badda iyo mawjadaheeda iyo wuxuu Ilaahay u sahlay iyo wuxuu cunto ku jira. Waxaasoo dhan calaamaadka Ilahay bay ka mid yihiin casa wajalle. Aayadaha Qur-aanka ee wuxuu noogu caddaynhayaa sunan ilaahiye ah oo khaasa, kuwaas oo wax ka soo qaadanayno. Sunooyinka waxaa ka mid a ilaahiyadka ah, waxaa ka mid ah inay wax walba ay yihiin wax sugan oo hor maray oo qadar ah. Intaasuu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ma kana cala annabiyi min xarajin fima farada Allahu lah, sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl, wa kana amru Allahi qadaran maqduura. Sadaqa Allahu alcadiim. Nebiga korkiisa dhib ma aha waxa Eebbe u baneeyey, waana jidkii Eebbe ee dadkii tegay ee hore. Amarka Eebbana waa qadar xukuman. Eebbe casa wajale wuxuu xalaaleeyey, uu amray oo ahayd guuritaankii Zaynab, Ilaahay raalli iyadan ha ka noqdee, markuu furay Zayd binu Xaaris, se Ilaahay raalli ha ka noqdee. Waxa weeyaan xukun Ilaahay weeye, waa amar Ilaahay weeye. Ahay marka Ilaahayna casa wajal lagama boodi karo. Wuxuu Eebba doono way ahaanayaan, wuxuusan doonina ma ahaanayaan casa wajalle. Arrinta labaad waxaynu ku jirnaa maaragtay sunankii maaragtay ilaahyada ahaa ee Eebee isma bedelayaan, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim.
Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Sunnata Allahi fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddayna ka joojinin munaafiqiintu iyo kuwa qalbigoodu ka buko iyo kuwa gilgilaya beenta ku afuufaya Madiina, waanu kugu diri, kulamana darsayaan wax yar mooyaane. Waana la lacnaday meel kasta ay joogaanba. Hana la qabto oo ha la dilo dilmo. Waana sunnadii Eebbe dadkii horee tegey, wax beddelina uma haysid sunnada Eebbe. Taas waa sunno ku saabsan munaafiqiinta. Hadday madax adkaadaan oo nifaaqooda iyo gaalnimadooda ay ku adkaystaan oo ayna soo noqonin wax ay ku jiraan iyo baayida ay ku jiraan ayna ka soo noqonin, lagu sallidaya dadka iimaan kale, kuwaasaa ka xoog badan, kuwaasaa baabi'inhaya. Sunnada Eebbana wax bedeli karaa ma jiraan iyo wax baabi'in karaa midna. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salafa wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ku dheh kuwii gaaloobay, haddaad ka reebtoontaan gaalnimada, waxaa laydiin dhaafayaa wixii hore. Haddaase daa'imtaan gaalnimada, waxaa tagtay oo horraysay jidkii kuwii hore. Eeba wuxuu isagoo la hadlaya nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaalada waxaad ku tidhaahaa, haddaad ka tagtaan waxa aad hadda ku jirtaan ee gaalnimada oo islaamka aad soo gashaan, wixii dembi awal aad samayseen ee gaalnimada idinka dhacay waa laydinka dhaafayaa waqtigii jaahiliga. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yani islaamnimadu waxay dhaaftaa wixii ka horreeyey. Yacni toobad hadday ka toobad keenaan, markaa dembigii ay gaalnimada ku galeen waa laga aqbalaya oo islaamaan oo jidka fiican ay qaadaan. Haddayse madax adkaadaan oy beeniyaan oy canadkooda maarata ay ku socdaan, haddee waxa weeye ciqaab iyo cadaab bay maarata yay mutaysteen. Mujaahid baa wuxuu leeyahay oo wuxuu ku dhacay maarata Quraysh maalintii Beder iyo kuwii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey wuxuu ku dhacay. Waxaynu ku jirnaa sunanshii Eebe. Arrinta afraad waxaa weeyaan, yacni ma khilaafsana, wixii khilaafsanna anfici mayso. Ahay, sunankaa wixii khilaafsanna anfici mayso, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billahi waxdahu wakafarnaa bima kunna bihi mushrikiin. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa. Sunnata Allahi alatii qad khalat fii cibaadih wakhasira hunaalika alkaafiruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba wuxuu yidhi, markay arkaan cadaabkanaga waxay dhahaan, waxaan rumaynay Eebbe keligii, waana diidnay waxaan Eebbe la wadaajin jirnay. Mana aha kuwo anfici iimaankoodu markay arkaan cadaabka. Waa sunnada dariiqada Eebbe ee u horraysay addoommadiisa, waxaana ku khasaaray halkaa gaalada.
Eeba wuxuu le markay cadaabka laga arkaan iyo waxay ka gaaloobay waxyaalihii ay caabudi jireen ahay markaasu, laakiin macdira ma anfacayso. Waa sidii Fircoon markuu badda ku qarqayey uu yihi waxaan rumeeyey Ilaahay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, anna muslim baanahay, muslimiintan ka mid ahay, laakiin lagama aqbalin. Waa saasoo kale weeye. Markaas iimaan awal aan soo aynaan soo maaratay ayna soo ayna rumaynin, markii ay nafta u yaabaan ma anfacayso iimaankaasu, lagana aqbali maayo markaa toobo. Waxaynu ku jirnaa sunan ilaahiye. Arrinta shanaad waxaa weeyaan ma anfacayso kuwa canaadka badan, laakiin kuwa Ilaahay ka cabsada waa waana u sugnaaday oy ku antoomaan. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Hada bayaanun linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa dhab ahaan u tegay hortooda suno ama waddo ee socda dhulka oo eega siday noqdeen cidhibtooda kuwii beenalayaasha ahaa. Kaasi waa caddayn dadka loo caddaynhayo iyo hanuunin iyo waano, waxaana u sugnaaday kuwa Ilaahay ka cabsada casa wajalle. Arrinta lixaad waxaa weeyaan, waxaynu ku jirnaa qawaaniinta ilaahiye ahayde, yacni arrintaas waxay ku dhacaysaa mid fiican iyo mid xun intaba maaragtay qadarku waa ku dhacayaa. Mu'miniinta iyo ambiyadu iyagaa u sarreeya, laakiin qadarkaasu waa caam wey, wuu ku dhacayaa, waa sunnatullaahi fii khalqihi weeyaan maaragtay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.